Dadka ka soo qayb galay munaasabadda 15 guurada ka soo wareegtay aasaaskii sharikadda Sagal Jet waxaa ka mid a Maxamed Haldoor oo isagu ka mid ah wariyayaasha ama suxufiyiinta ku nool magaalada Hargeysa. Maxamed, bal horta marka hore waxaad nooga warantaa saaad u arkaysa xafladdan.
Axmedow, intaanan dareenkayga kaaga warramin, saaxiib, waan kuu mahadnaqayaa waanaan ku salaamayaa. Sharaf bay tahay inaad waraysigan iga qabato. Dareenkaygu runtii waa mid farxadeed, waa midaan farxadda kula qaybsanayo shirkadayda Sagaljet, shaqaalaheeda, maamulkeeda iyo mulkiilayaasheedaba. Runtii aniga barnaamijyo badan baan qabtaayo oo aan gobollada ku maro. Sagaljet waa shirkadda koowaad ee, Axmedow, iga saacida barnaamijkaagaasi inuu qurux bato, inuu qaayo yeesho. Runtii guddoomiyaha Sagaljet, Cabdi Yuusuf Aar, abaal weyn baan u hayaa isaga iyo shaqaalihiisa kala duwan. Waanan u hambalyaynayaa dadkii maanta halkan lagu abaalmariyey. 15 sano ayay jiraan. Dee waa qaangaadh, shirkad qaangaadha. Sharaf bay tahay inaan xafladdeeda imaado.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Hore magacaaga haddaad noogu bilowdo iyo sidaad u arkaysa xafladdan caawa.
Magacaygu waa Khadre Cumar Samriye. Waxaan ka imiday Borama. Waxaan ka mid ahaa martidii lagu soo casuumay xafladdan caawa. Waxay ahayd xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo ay iskugu yimaadeen bulsho weyn kala duwan. Sanad guradii 15aad ee Sagal Jet Company waan hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay halkaa iyo meel ka sarraysana waan idin rajaynayaa.
Adigu waxaad ka mid tahay macaamiisha shirkadda Sagal Jet, bal dareenkaaga nooga warran.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Shaqaalahaas ma farxadda la qaybsanana. Waa shirkad aad iyo aad u tis qaaday, waana shirkad aad u wanaagsan. Waxaan ku bogaadinayaa mar kasta in saa shaqaalaha loo dhiirigeliyo, shirkadaha fara badan inay qayb ka noqdaan. Xataa annagaaba ku dayasho mudan inaan ku dayano, muxuu ahaye, in shaqaalaha la abaalmariyo. Insha Allah intan iyo ka badan ma rajeynaya shaqaalaha shirkadda. Cabdi Yuusufna aad baan u bogaadinaya, waa nin hogaamiya, maha hogaamiyaha in horumarka siyaasadda, laakiin hogaamiyaha ganacsiga wey Cabdi Yuusuf Aar. Aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar sharafkana waan ka qayb ahaa, macmiishana waan ka qayb ahaa, isagana nacasuume noo yeedhay. Marka insha Allah cid kastana waxaan leeyahay ganacsatadana sida shaqaalaha loo abaalmariyo looga qayb qaato.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Dadka ka soo qayb galay xaflad sanadeedka sharikadda Sagal Jet ee daabacadda waxaa ka mid ah Ayaanle LK. Ayaanle, bal horta kusoo dhowo marka hore Saab TV. Sideed u aragtaa xafladda caawa halkan ka qabsan?
Aad baan ugu faraxsanahay caawa inaan kala soo qayb galo habeen ka mid ah habeenada farxadda ee Sagal Jet. Caawa waan la dabaaldegnay. Waxaana sameeyey wax aad geyga Soomaalida uga cusub amba in shirkadeena laga helo ay qaliil tahay. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Sagal Jet. Intaas waxaan ka arkayuun adeeg wanaag, haddana inay shaqaalahooga ay dhiirigeliyaan waa wax aad loogu farxo. Aad baanan ugu hambalyeynaya, hambalyaan leeyahay.